Haye ee Gooja Cadda igaadhsiiya laleeyahay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dalxiisku saa isu daba dhacaya, 40,000 oo dollar tigirkaa lagu imanhaye, waa loo leynayaa dadkaad. 15 sanaad leynayseen ood afka usoo duubanayseen, maalinkay kaceen xabad baad ugu jawaabteen, 9 biloodna madaafiic baad carruurtooda la dhacayseen. Inaad waalan tihiin oo dhakhtar u baahan tihiin dhimarka ah, idorow idoor afqaloocow ree afkala haye, inaad dhakhtar u baahan tihiin oo aad xoolo tihiin ood bahaahintaa la qalanhaya ee la raranhaya aad la mid tihiin baan idiin sheegaya maanta. Qabsada. Buqdharkayn baa la gubay, tuulaa la gubay. Bal inaadina gumeed tihiin ood gungun dhashay tihiin, idoorow. 9 bilood ninkii aad carruurtiisa iyo maatidiisa tarabtarabka u leynayseen ee wadaxabarwadaadka loo samaynayay, eed madaafiicda iyo waxaad ururinayseen aad la dhacayseen, eed 140,000 ee cuqaashi iyo waxgaradkii dadka aad leynayseen 15 sano, waxaa laacalaya miyaad artay? Maya. Magaalaa nalaga gubay miyaad lahaydeen? Lascaana oo caasimadda Hargeysada aad sheegataan ka dhaqaala badan oo ka baabaleeshin badan oo dadka jooga, dadkaa jooga Hargeysa uu ka nasabsan yahay baad gubteen oo 20,000 oo guri aad burburiseen. Buqdharkayn baa lagoy baa taagantihiin, meel tuulo oo xoog shalay laydinku furay oo waxaad ku faarayseen xoog ay idinku dhiseen. Saakana waad arkayseen bulldozer in la geliyo oo geesta qisha laga maray. Inaad guntihiin, idoor, baan idiin sheegi. Gogol nabadeed oo Dhulbaanta uu idiin fidanaya ma jirto. Maalmahan oo dhan mujaawalo iyo garaadada qayb ka mida inaad la hadashaan iyo nabad baan rabnaa inaad lahaydeen iyo sheekaad wadeen. Khaa'idnimadiinnii Ilaahay caloosha waxa ku jira qofka bini aadamka waa ogyahay. Afka waxaad ka sheegayseen iyo warka waxa idinkaga jirana waa kala duwana. Xaggan kadana Habar Jecle iyo waxaad ka abaabulayseen masaakiina dardar iyo caloosho xaarkiiba ku dhegay oo sakaraadahoo aan qorigaba xitaa qaadi karin oo masaakiinood ururinayseen. Maantana waxaad intaas soo ururinayseenna waad soo qaadeen. Dagaalkan hadda socda yuudan ugu jirtaa, yaase waxa luusgaraynaya? Dhulbahanta dantiisu dagaalkay ku jirtaa. Laba qodob oo dantiisu ay ugu jirtaan idiin sheegaya. Saddex qodob oo Dhulbahanta danta dagaalka kada ay maanta ugu jirtaan idiin sheegaya. Haddii aad nabadgeliye doonayso, dagaal u diyaar garow, maamaha Ingiriisa ahayd. Saddex qodob oo danta dagaalkan kada Dhulbaanta dantiisa ay ku jirto, Daaroodna dantiisu ay ku jirtaan sheegaya. Kow, idoor nabad intuu kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Nabad haddaadan la gelin, dhulkana way bannaynayaan, waddankana way ka tegahayaan weligood iyo allahoodba. Waa qodob. Labo, dhulkii aad lahaydeen ee laydinka qabsaday baad qabsanaysaan, waadna ka awood badantihiin. Haddii ay iidoor noqotana way ku wada jiraan dagaalka hadda ee Daarood weyna idin garab taagan oo maalin baabaad soo raranaysaan iidoor. Haddii ay Habar Jeclo noqotana laydinku iman mahayo oo waad ka adagtihiin. Ilaahay bini aadamka suu uga adag yahay baad uga adagtihiin, because waxaan dareemayaa anugu taariikho hore Habar Jecla iyo ma aan haynin. Afxakama waan maqlay, ninkii la guursaday waan maqlay, sheekooyinka waan hayaa, buurta inay saaraayeen waan maqlay, laakiin taariikha dhabo iyo dagaalla idin dhex maray ma aan haynin dagaalkan kada wixii ka horreeyey, laakiin hadda waan hayaa. Waxaa ii sii caddeeyey waxa idiin dhexeeya iyo Habar Jecla inaad ka adagtihiinna magarafoonka ay ku dheggan yihiin iyo qaylada ka yeedhaysa dhawaaqa ka yeedhahaya iyo saxaarada soo dhaafay saxaarka xajisan laayihiin. Okay, oo dhulkiinnii baad qabsanaysaan. Kow, dhulkiinnii ood qabsataan. Labo, Habar Jeclood ilkaha ka siibtaan ood haarahoodii ku celisaan. Saddex, nabadgelyo aad heshaan ood idoorka heshaan. Saddexdaa faa'iido idin leeyahay.
Daarood faa'iidadu u leeyahayna waxaa weeye dagaalka Laascaano oo lagaga guulaysta Daarood waa Daarood oo laga guulaysta oo siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika laga guulaystay. Taana aan ka gudbo. Gogol marka la dhigahayo oo Daarood uu dhigahayo ama Dhulbaanta idiin dhigahayo, ma jirta ninka Dhulbaanta ee dhigana waa fulay. Anaa idin leh. Gogol ninka u dhiga Habar Jecla ilaa ay kabaha madaxa ku soo qaado oo iyaga oo yaacahaya oo maxaa kabaha madaxa ku wada ay yimaadaan oo baryootamahaya oo abtiga wada haya. Qodobka afraad ee ku darahaya dagaalkaasu dan Dhulbaanta ugu yahay nabad inta idoor nabad iyo colaad nabadda colaaddu ku fiican yahay. Oo gogol nabadeed oo idooro lagu dhigo oo Daarood kuu dhigo ama Dhulbaanta kuu dhigo, iska ilow. Dhulbaanta hal baan idin leeyahay: dadka sokeeyaha iyo shacabku yeena dagaalamin, which is good idea. Marxaladdu kolba meel bay maraysaa. Waxaa fiican hadalka barta uu taagan yahay in loogu tago, hadalku barta uu taagan yahay in loogu tago oo realistic aad noqotaan, oo barta ay marxaladdu marayso iyo turubku barta uu marahayo dheeshiisa inaad ka dheeshaanna waa muhiim. Aan kala qaado hadalkayga, aan qodobeeyo. Idinku waxaad maraysaan Somaliland niman la yidhahdaanu la dagaalamaynay, Somalilandna waan ka adkaanay, Habar Jeclo innagoo daris baynu nahay inaan dagaalamin, lakiin arrintu halkaa ma joogto. This the reality. Dhagihiina fura. This the reality. Idoor siqiir iyo kibir dagaalka uu ku wada jiraa. Hadalkaasu qub maskaxdiina waa inu dhaho. Habar Jeclana waxaa idin leynhaya 80% ee dagaalka wada iyagay ahaayeen. Magaalada markii hore dadka dhabarjabiska ku leynhayay ee qabiilka ku aarsanhayay ee dowlad Somaliland la yidhahda inay ku aarsadaan raba iyaga wey. Waxaadna ka garanaysaa media hadda waxay la taagan yihiin dowladdii Soomaaliya dadka nagu leynaya Dhulbaanta ay ahaayeen ee xukumay. Daarood kaloo dhaleeyay ma jirin, Soomaali kaloo dhalaysa ma jirin. Dowladdii Soomaaliya maadaama oo ay tirsan hayaan oo leeyihin Daarood baa nagu leynaya, Dhulbaantaa nagu leynaya, dowladda Somaliland la yidhahda in laydinku laayo iyo Habar Jeclo go'aankeeda qaadatay, waxa idin leynayeen iyagay ahaayeen. Qodobka labaad, maalinkii aad ka saarteen ee jebiseen, laba labay go'aan ku gaadhay Habar Jeclo: maxaabiistannadii waan soo furanaynaa iyo Dhulbaanto waan ka aarsanaynaa. Labada ay taagan yihiin waa labada. Adna waxaad taagan tahay deris macaana ku wada noolaano, which is waa too far, waa different cases. Ninku hadduu yidhahdo waa soo aarsanaya, waa inaad iska celiso. Ninku haddii uu ku dilahayey oo asaga ninka ku dilahayay uu yahayna, waa inaad xanuujiso oo xaqiiqda uu kursiga soo fadhiisto. Labadaa qodob haddii ayna dhicin, dagaalka you failure. Dhulbaanta barta Habar Jeclo ay taagan tahay saaka waxa dagaalka loo geliya Habar Jeclo idinka haddaa la soo geliya baad aaminsantihiin, laakiin Habar Jeclo markii horena dagaalka iyagaa budhigo oo ahaa, iyagaana waday. Waxaan hayaa wiig dagaalku markuu socday Muuse inuu ka baxay inuu damcay oo ay Habar Jecla diiday, iyagoo ogaada Kanada ay galeen, iyagoo ku xisaabtamaya dhulka Dhulbaanta inay qaataan, iyagoo qaybsaday magaalada Laascaano oo Habar Jecla in la dejiyo go'aankoodu ahaa. Arrintu way ka weyn tahay barta aad maraysa Dhulbaanta. Garaadada khaasatan daaqadda ha looga turo. Barta ay idiin maraysa arrintu way ka weyn tahay. Soomaalida maxaa la yidhi? Neef geela, neef, maxaa la yidhi? Neef adhaa ninkaad ka rabta, neef adhaa ninkaad ka rabta, neef lo'a la weydiistaa. Neef lo'a ninkaad ka rabtana neef geelaa la weydiistaa. Arrintu barta aad ka raadinaysaan ma aha. Waxaan filahayaa inaad ila dareensan tihiin waxgaradkiinna arrintu barta aad taagan tihiin inayna ahayn. Two options baa meesha taalla. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dulmiga waxa la yidhahdo kaga hadlay. Qofku marka uu wax dulmiyo, cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada qofku hadduu kugu soo weeraro, waxaa waajib ah in aad Iska celiso adiga oo shiida, isaguna uu yahay daalim gaal ah oo daalim cadow ah oo ku xadgudbay cirdigaaga iyo sharaftaadii oo daalim ku socday oo dhiiggiisu ku bannaan yahay diintu sheegaysaa. Mar walba waxaad la taagantihiin garaadada, mar walba waxaad la taagantihiin annagu dulmi ma rabna, halka hala istaago. Waxaan rabaa sheekh iga soo jawaaba, culimo Sheekh Welina waa joogaa oo sheekhaan aad u jeclay Laascaano, sheekha Laascaano. Qof dulmi oo adiga dhicirdigaaga iyo sharaftaada ku soo duulay oo daalim oo adiga ku soo doontay inaada iska celino ooda dilin diinta sheegaysa ii sheega. Maydil baad dhihi intaad seexato? Maya. Diinta Islaamku waa nasteexa dee. Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu. Intaas oo dhan markii la sheego qofku wuxuu ku sameeyey inaad ku samayso, haddana Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriina. Macooda Ilaahay wuxuu yahay kuwa samra, which is good inaad samirto, laakiin sabirku waa inuu yahay mid aan kugu soo laabanaynin oo qofkii waxa mar intuu dhacay kugu sameeyey uu daaye. Laakiin qofkii oo naftaada iyo maalkaaga ku socda, in Allaha maca saabiriina ma noqon kartaa? Maya, ma noqon kartid dee. Waa inaad naftaada difaacdo, waa inaad macaastaada iyo cirdigaaga iyo caarkaaga waa inaad difaacdo iyo sharaftaada iyo hawda gurigaaga. Waxaan dareemayaa beerjilaac badan garaadada. Hal baan idinka codsanaynaa, hal baan idinka codsanaynaa bikulli ixtiraam, sharaf baan idin hayaa, waan idin ixtiraamayaa. Odayaal adeerada ayaa tihiin, odayaal madax dhaqameed garaada ah oo dad mas-uul ka abaatiin. Ixtiraamka kuwa aad xukuntaan ay idinka mudan yihiin baad iga mudantihiin. Fadlakum, laba qodob waa inaad samaysaan. Aniga labada qodob aan idinkula hadlay keligay maaha, dadka SSC iyo magaca D5 ee Daaroodoo dhan wax maskaxdooda ka guurahayo. Laba qodob waa inaad samaysaan. Kow, dowlad baad doorateen, dowladda aad doorateen wasiiray leedahay, warfaafin bay leedahay, iyagaa ka hadla hawsha, iyagaa iska leh. Laba waa inay idiin kala socnaataa: madax dhaqameed waddada uu leeyahay iyo doorka uu leeyahay, iyo dowlad waddada ay leedahay. Labadaas garaadada waa inay u kala soconaato. Dowladdantada aad tafta haysataan eed ku dhegan tihiin, eed mikrofoonka ku dhegan tihiin, fasaxa ha fashilinina. Ninkaa firdhiyaa ee loo magacaabay dowladdiisa faraha uga qaada. Maamul iyo qabiil isu tegay baa dagaalamahaya. Shacda siday u dhigaan baa loola dhigahaya, maamul baa la dagaalamahaya. Maamul SSC la yidhaahda iyo labadaasaa is haya. Maamul Idoor la yidhaahdo iyo maamul la yidhaahdo SNM iyo SSC baa is haya, oo laba maamul oo Soomaaliya ka mid ah. Baasha dhanka aad haysataan joojiya. Joojiya. Anigu waxaan ogahay dadka SSC waxa ka guuxayaan ogahay, Daarood waxa ka guuxayaan ogahay, waana arrin shaksi walba oo damiir Ilaahay siiyey uu arko weeye. Annagaa idiin sheegayna dhib badan maadaama ood soo marteen idinka dhexdiinna, maadaama oo cadow badan idinka dhex shaqeeyey, idinka laftirkiinu hadalkay soo bereeri kartaan, waxbaad soo qarinaysaan. Laakiin annagaa idiin sheegayna, annagaa bannaanka ciyaarta ka daawanayna, annagaan cidna u joojinaynin, annagoo idin ixtiraamayna oon xumuun xumaan idin quudhin, haddana khaladka jira waa inaanu sheegno. Dowladdantada iyo mikrofoonkan aad ku dhegan tihiin joojiya. Haddii dhiil lala gelaayo Somaliland iyo Doonland iyo waxooda iswataa, haddii dhiil lala gelaayo maamul SSC la yidhaahdo, yay la dhiil garanayaan. Ha idin soo qabto, marjaca loo noqonayaa tihiine, ha idin magacaabo odayaashiisii baa tihiine. Madaxweynaha loo doortay meesha waa inuu idin magacaabo ood meesha idin daro idinku. Laakiin 24-ka saac ma waxaana qabtay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin walba xabaal inaad aasaysaan oo dhaawaca aad dhayaysaan, maalin walbana aad idoor telefonka ugu jirtaan oo laydinla hadlo, oo odayga caloosha weyne, dibirada weyne, Buur Madow la yidhaahda, ina gumeedka ee tuugga ah, khaa'inka ee laba wajiilaha, aad maalin walba laynka ugu jirtaan. Mayna qabataa? Maya.
Maalin ina qabataa maya. Wiilasha dhimanaya dagaalka ku jira. Awrtu markay isdagaalanto, anigu geelana waan aqaanaaye. Ritigiinna adiga oo la jooga ritiga kale oo ninka ilaha uuna la joogin, marka ay isqabtaan waa loo afceliya. Afceli waxa la yidhahdaa jira. Qabashada inuu ritigu qabtaa loo diidaa. Wiilasha waa ka aragiina, ha u afcelinina, habaha dilina. Wiilasha Dhulbaanta, wiilasha Iidoor waa ka adag yihiin. Wiilasha Harti, wiilasha Iidoor waa ka adag yihiin. Fadlakum, wiilasha ha u afcelinina. Maslaxo haddii laydinka baahan yahay iyo nabad, hadalkiinu waxaa weeye haddii laydin soo waco, maamul baanu leenahay, maamulkiinu hala dhilgaraya maamulka iyadaa iman doonta. Hashu marka ay rinto, sidkeedu marka uu gaadho subaxa ugu dambeeya, fooshu marka ay qabato, ilmaha way soo turtaa, ma xajinayso, soo maa? Haa, wakhti bay leedahay. Not this time, wakhtigeedii ma aha, ma aha wakhtigeedii aad iyadoo boqolaal geeri ah iyo dhimasho ah ay dariiqa daadsan tahay aad Iidoor laynka ugu jiri lahayd. Two options: colaadii nabad maxaa u dhexeeya? Nabadda wakhtigeeday yeelanaysaa. Anigu dhaqankeeda ma aqaanu, nin ogaadeenan ahay dhaqanka kada garaadadu ay ku dhaqmaayaane, iyagoo maydkoodii uu isha dhalaalinaya ay nimanka la xidhiidhayaan, anugu midaan garanaya ma aha. War colaad maalinka ay timaado, colaad waa colaad, nabadna waa nabad. Labada wax u dhexeeya anu ma garanayo. Colaad baa laydinka qaatay, wax walba oo rag lagu sameeyo yaa idinka iyo maxaasin iyo carruurtiina lagu sameeyey. Inaad colaad qaadato waa waddo, inaad isdhiibtana waa waddo, inaad dagaalantana waa waddo, inaad laakiin maalin walba shiqiire kibiir majilbo iidooro ka maqan dagaalkaa jira maanta maya. Odaygaad la hadlaysa maxaad dhahaysaa marka? Maxaad dhahaysaa intaad la hadashay oo nabad baan u soconnaa adoo tiri baabuqdharkayn idinkoo jooga baa laydin soo weeraray oo sidaa afar jiha laydinka soo weeraray? Weliba ujeeddada dagaalka xogtaan hayana Muuse Bix baa amarka bixiyey. Adeero calool jilaaca inaga daaya bilisxaanakum. Ma aha wakhtigeedii, wakhtigeedii ma aha. Aad maslaxo geli lahaydeen, aad la hadli lahaydeen raggii doona ma aha. Maamul baa jira, maamulkaa ku xidha wixii loo baahdo, maamulkaasoo la dhilgaray si diblomaasiyada iyo dowladnimaha loo wada hadlo. Ha fashilinina dowladda. Waa garaadada bikulli ixtiraam, intaasaan idin leeyahay. Taa aan ka gudbo. Qodob baa sheegayaa maanta, qodob aad muhiim u ah. Markaan idin dhaho iidoorku waa waalan yihiin oo caqli ma laha, dad baa igu qabsanayo arrintaa igaga hortaga, waana qodobaynaya. Saaka sooma taagno Habar Jeclaa noo dagaalamaysa oo wixii Somaliland la odhan jiray daaqadda kama bixin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 30 sano baa la falla watay, 30 sano baa lafatanka lagu watay. Daarood baana laay, Daarood baa sidan la leeyahay. Haddaad raggu ogow, dhiigga daaroodnimadana waa ku jiray Maxamed Siyaad Barraha maalin walba tunka lagu wato iyo Daaroodna wax la ururinhayo rag uu hayo weeye. Godobtuna waa wiish. Daarood baana dilay. 30 sanaad lafa wadateen, soo ma aha? Next 100 years lafaad wadan doontaan. Ku bishaaraysa Idoorow, cuqdad aday ku dishay, ciil adoo u dhintay, dhul adoon haynin, dad adoon haynin, dad ma hayo, dadna ma hayo, dabana ima fayo. Islaantii tiri oo kaleata saddexdaasay ku dhexalsiinaysa dagaalkanu. Garaajaaba hadal buu yidhi maalin dhoweyd, Raasha Saxaaqow, wax aan wax ka garanno saakaad ku hadasheen. Reer hebel baan nahay saaka Soomalidiinna sax.
Laba qabiil inaan u wada hadallaa haddaa waxaan wax ka garana aad ku hadasheen. Ereygaa Iidoor ma garanaya, dee garashadiisu waa yar tahay, laakiin ereygaa ninkii caqli leh waa garanaya. Macnaha wixii Somaliland iyo British Protectorate iyo xadkii baanu soo xidhnay ahaa soo meesha kama bixin bahayd macnuhu. Waana hadalka xaqiiqdiisa. Saaka qabiil Iidoor la yidhaahdo oo Habar Jeclaa dagaal ku jirta miidiyaha kale oo kuwoodii dowladda ahaana siqir iyo kabiir inkasta wada socdaa soo arrintii ma taagna. Bartii aan ku tegey, bartii aan ugu talagalnay waa taagan tahay saaka. Wax Somaliland la yidhaha saaka soo daaqadda kama bixin haa, which is first succeedful oo guul ah oo SSC ay gaadhay. Qabiil Iidoor la yidhaahdo oo saaka qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo oo weliba SSC uu ku dagaalamahaya la gorgortamaya Soomaalina. Shalayna waxaa laydin lahaa dhulkanaga nooga taga, Somalilantiina haysta, annagu idinkuma haysanno, warna daaya, waa laydin abhinaya. Maantana maxay maraysaa? Qabiil Iidoor la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo baan ku wada hadlaynaa. Yes, of course. Waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wardo, waxaa loo wakiishaa qofka waayo arage. Saaka waxaynu isla qirsannahay oo siqiir iyo kabiir ummadda Soomaaliyeed iyo inta qarannimada Soomaaliyeed jecel iyo dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay wax Somaliland la yidhahdo inuuna jirin, qabiil Iidoor la yidhahdo oo saaka dagaal ku jira oo ku dhawaaqaya qabiil Daarood la yidhahdaan dowlad kula jirnaa, oo weliba Daarooduna dagaal ku jirna qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo. Salaamaad min kulli anfaad, salaan qaali ah Ogaadaya ka timid D5 ah baan idiin wadaa. Waxaan isdhihi lahaa halkaasaan kusoo koobahayaa, halkaasa inoo maraysaa. Dagaalku waa inuu socdo. Ma jiro qof wadahadal Iidoor la geli karaa without permission dowladda Khaatumo. Go'aan ayna lahayn nin idin soo wici kara ma jiro. Shirqoolnimo iyo khaayinimo iyo tuugo hadhcad markii laysu badheedhay, markii la waayey baa heshiis baanu nahay. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamede, kulligii waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad wakti ma hayo, idinma soo qaban karo. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan laydmo aniga halkana laygu ogyahay kii ree afkala haya ee soo hadla baa laygu ogyahay inaan karbaasha haddii aan laydmo weligeedba meelaha dhawaaqdo. Ya waxay lahaayeen shalay toddoba naagood oo Dhulbaanta aan qabanay kulahaa, toddoba naagood oo Dhulbaanta markaasaan sii daynay. Geedihii ay mareen markii la caydhsan hayey baa saaka lagu qaban hayey. Nimanka fadalkaan arkay dhigay baa geedihii xitaa ka leexan waaye ee xitaa haragoodii uu geeduhu la hadhay laytusahayey baa yaa gabdha qabsaday oo dad qabtay. Hal qodob oo igu daran baan, laba wiil baa la qabtay inuu Dorgu yahaan kuu sheegay. Labadii wiil mindi bay la dhaceen. 460 qof baa laga hayaa oo saaka la gowrici karaa. Wallahi anugu ma qabteen, wallahi ma qabteen, wallahi qofka soo qabta oo Ilaahay baa igu ogaa qof keena inuu gun yahay. Dhulbaanta hore hadda idiin sheegaye qaata. Ya qofka soo qabta qof ee labadii wiil ee la qabtay, wiil Jaamac Siyaad iyo wiilkii kale muxuu ahaa, Barkad miyuu ahaa? Labada wiil bay qabteen baa lagu yidhi. Labadii wiilna waa la jarjaray. War Habar Jecla xanuujiya, war Habar Jecla xanuujiya oo dadkan caydha ah ee soo yaacahaya ee qoriga markii xabaddu dhacdaba meesh meel fan loo soo doontay baa noqotay. Ninka meeshaa yimaada inuu dhimanhayo waa inuu niyadda gashado. Waxaa la kala qaadiya nin xiniyaha noqota adeeru macaane. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.